Inaan soo dhoweeyo walaalkeen, gudoomiyaha ururka komishanka ururka Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, oo nasiib wanaag xilka markuu la wareegay dalkii ugu horreeyey oo booqdo 54-ta wadan ee ururka ku jirta Soomaaliya ay noqotay. Waan ka mahad celinaynaa ururkana, uga mahad celinaynaa Maxamuudna, waa uga mahad celinaynaa in uu Soomaaliya uu siiyey muhiimaddaas ay leedahay. Ururka Midowga Afrika iyo Soomaaliya cilaaqaadka u dhexeeya aad iyo aad ayaa loo garanayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowga Afrika maanta jira, kii ka horreeyey ee ahaa OAU, oo ay ka ahayd founding member waxa loo yaqaano ama aasaase ee ururka. Sidoo kale Soomaaliya waxay taariikh dheer ku leedahay dib u xoreyntii qaaradda Afrika 1970-kii iyo sideetameeyadii. Wadamadii Afrika ee halgamaya beriga ayay hormuud Soomaaliya ka ahayday xoreyntoodii, runtii qayb weyn ka qaadanay. 1974-kii waatii shirkii Midowga Afrika lagu qabtay Xamar, Muqdisho Declaration waatii laga soo saaray oo dhammaantiis intiisa badan ku jihaysneyd xoreyntii Afrika. Taariikhdaas ayaa Soomaaliya Afrika ay la leedahay. Chairpersonka cusub inuu taariikhdaasi xushmeeyey, Soomaaliyana uu soo booqday, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee meeshaas kuma ay ekaanin. Soomaaliya markay duruufihii gaarka la kulantayna, ururka Midowga Afrika waa u istaagay asaguna Soomaaliya inuu garab istaago wakhtiyada ay duruufaha adag ku jirtay, laga soo bilaabo 2007, wakhtigii Soomaaliya ay duruufaha adag iyo nimankan xag jirka ah ay Soomaaliya soo galeen, ilaa iyo maanta ururka Midowga Afrika wuuna garab taagnaa iyo muxuu xubnaha ururka dowladaha ka aba. Soomaaliya waxaa loo huray dhiig badan, waxaa loo huray nafaf badan oo Afrikaan ah, oo muhiimadda ay lahayd ay ahayd bas inay Soomaaliya ay dib cageeda isugu istaagto. Waa ka mahad celinaynaa, waana aqoonsannahay abaalkaas Soomaaliya loo guday ama loo geystay. Mishinadii Soomaaliya soo maray iyo midka hadda cusub ee imaanaya intaba, mid walba caqabado iyo culeyso badan oo hortaagan way jireen, laakiin kuwii horeba way ka soo gudbeen, kanna Ilaahay idankiis way ka gudbayaan. Kalsooni badanna waa qabnaa hogaanka Maxamuud, mudane Maxamuud, in uu caqabadahaas jiro waxa uu naga gudbin doono, annaguna aan kala shaqayn doono si rasmi u buuxdo. Waxaan rabaa Maxamuud inaan u ballan qaadno dalka Soomaaliya in uu mar walba doorkiisii ku saabsanaa roolka uu ku leedahay Midowga Afrika inay u taagnaa doonto, hogaankiisana maadaama aan 100% ku qanacsannahay aan garab istaagi doono. It's a great opportunity for Somalia and for me to receive today His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, the new chairperson of the African Union. We are very much grateful for him to make Somalia the first country to visit it after he took over the office. Somalia and the African Union has a long history. We are, as Somalia is a founding member of the Organization of the African Union, OAU, an active member now, the African Union as well. Somalia has participated actively in the liberation of Africa in the 1970s and the early 80s, and we have contributed a lot. Today, Africa has paid back us, sacrificed the African boys and the African girls who came to this country to support Somalia to stand its own feet again. We really recognize and appreciate that level of sacrifice that the African Union and the member states of the African Union has made for Somalia. Today is another great day that we had a new leadership and a new mission, which we hope that will finish the task that has been assigned the African Union 18 years ago. Somalia has proven to be a very successful experience and experiment for the African Union as the African solution for African problems.
Which has been proven that it is a fact and doable, and Africa can do and solve its own problems, of course, with the support of the international partners and the international community as well. We're looking forward, the new mission will succeed and achieve its objectives under the leadership of His Excellency Chairperson Mahmoud, and we are very much grateful for that. Your Excellency, welcome to Somalia again.